Anigu khaasatan waxaan ahay dadka aada u aaminsan in bulshadu, wacyiga bulshada oo la dhiso, waxa kaliya ay tahay dadkeena Soomaaliyeed in wax lagaga bedeli karo, in wacyigooda oo la sameeyo wacyigelin badan, sida hadda walaalkii iga horreeyena uu sheegay, ayaan ahay dadka aada u aaminsan. Sababtoo ah hoggaanka hadda 30kii sano ugu dambeysay oo aynu burbur ku jirnay, hoggaanka dadku dalku isbedelayay, maalinba qofa qabanayay, wax badan oo iska bedelaya dowladnimadeenna iyo sida ay u noolnahayna ma jirin. Laba xaalo meelba waa iska saameynaysa. Meel anigu aan aaminsanahay waxa weeye institutions inoo dhisan oo check and balancegii saxda ahaa isku sameynayay ma jiraan. Mar kasta qofka hoggaanka ah oo madaxa ugu sarreeya dalkan ah ayaa resourcigii haysta, shuruucdii ku dhaqankeedii waxaynu dejisaynayna cid xeerinaysa ma jirto. Marka qofkaasi sida uu jecel yahay, maadaama institutions maamulaya iyo xeerar iyo shuruuc celinaysa aysan jirin, ayaa muxuu ahay dowladnimadeenu u ekaanaysa. Marka haddii hoggaanku isbedelana, haddii aysan jirin bulsho la xisaabtamaysa ama hay'ada dhisan oo institutions oo maamulaya iyo hay'adahaas oo korjoogteynaya shuruucdii waxaynu dhiganay aynu ku dhaqmayno, macno marka ma soo kordhayno inay dowladnimadeenii aynu horay uga gaarno. Dabcan mowduuca aniga walaaluhu iisoo direen, mowduuc wuxuu ahaa inta badan ku saabsan hoggaanka dalku u baahan yahay. Iyadana wax badan baa laga sheekaystay, hadda wax badan oo anigu aan kusoo kordhin karo ma jidho. Laakiin hoggaanka dalkeenu u baahan yahay, marka koowaad qofka hoggaanka inoo ah waa inuu leeyahay hoggaan daacad ah, waa in la helaa daacad ah, ku dhaqanka diinta iyo akhlaaqda iyo qiyamka, aan lahayn eex, qof jeclaysi, ilaalinaya shuruucda iyo waxa dalkan u yaalla curdinka ah. Intaas marka laga yimaado, waa inuu yahay hoggaan fahansan sooyaalka taariikhda dadka Soomaaliyeed oo waxa ugu muhiimsana dalkan muxuu ku burburay, muxuu ahaay taariikh lahaa, maxaa muxuu ahaay taariikhdiisi. Markuu intaa qofku hayo, waxa uu dhisi karaa dowladnimo muxuu ahaayey u baahan inaynu ku noolaano oo innaga ina xadadaysa. Runtii waxaa kaloo oo qeyb ka noqon karta inuu fahansan yahay waaqaca gobolku ama muxuu ahaaye duruufaha ee dadka Soomaaliyeed ku nool yihiin iyo caalamka aynu la noolnahay sida uu u qaabaysan yahay iyo sida muxuu ahaye maanta uu yahay habdhaqankeedu. Inuu yahay qof xogogaal ah oo fahansan dalkan xaaladiisa, waaqaca uu soo maray, xaaladaha ka soo dhacay, bulsho burburtay inaynu nahay muxuu ahaayey oo dagaal sokeeye gashay, iyo sidoo kale inaynu nahay muxuu ahaaye dad bulsho ahaan u burburay oo u baahan in la dhiso, u baahan waxa yaroo khayraadka ama resourciga oo yar oo ay haystaan loo beeqaamiyo, u baahan in mar isu tanaasul iyo debicsanaan badan la muujiyo. Horta hoggaan noocaasaynu u baahannahay. Hoggaanka noocaasana ustaadka ayaa si fiican u sheegay, hoggaanka bulshadaa dhisi kadha, bulshadaa soo saari kara. Tusaale yar haddaan soo qaato, doodan qaran ee dhalinyartu ay halkan ku qaadaa dhigaysay oo ah in aynu hadda kacdoon dhaqaaq xoog leh oo khaasatan hadda muxuu ahaayey gobollada Soomaaliyeed ha u kala badnaadeen, laakiin si guud gobollada Soomaaliyeed oo dhan ka dhacayo, bulshadii dhalinyartu inay baxayso oo badaha ay ku dhimanayaan. Runtii inaan muxuu ahaayey anoo xildhibaan qaran aan sidan dhaho waa ka xumahay, laakiin waa ka tacsiinaya dhalinyartii ku naf waayey bilihii lasoo dhaafay. Si gaar ahaana inay ahayd dhalinyartu inay himilooyin iyo rajo loo abuuro. Waxa ugu horeeyo oo intaanan mawduuca aan aada u dhexgelin waxa weeye tusaale yar baan ini soo qaadanaya. Hortii dhalinyaroy, anigu dhalinyaradan ka mid ahay, isla markaana maanta waxaan ku jiraa meeshii go'aan gaarista ugu sarreysay oo ah sharci dejiyaashii dalka. Haddana inaan abuuri karin dhalinyartii, annagoo hoggaankii meeshii ugu sarreysay oo dalkan ah joogna, xildhibaanadii ah qaranka, inaanan bulshadii himilooyin iyo waxay ku hakadaan aan loo abuuri karin, qaybna aanu ka ahayn, runtii horta waa ka xumahay inaan saas dhaho. Laakiin tusaale yar baan idin soo qaadan karaa. Dalkan Ilaahay idankii wuu hagaagi doonaa. Waxaa loo baahan yahay, sida horeyna loo sheegay, adkaysi badan baynu leenahay bulshada Soomaaliya, dad adkaysi badan. Haddana sidaasoo ay tahay, inaa dhalinyarada markay tahay qofku waa marka la rabo duruufaha ugu adag, markuu qofku isagoo soo baxay, jaamacad soo dhameeyey, dugsi sare soo dhameeyey, waalid kusoo tabcay, caqabaadka bannaanka kaga imaanayo Iyo waxa ku jiro gudihiisa uu qofku iyo deegaanka ku xeeran iyo duruufaha ka dhacaya waxay ku tuuraysaa baylaha fara badan. Laakiin baylahdaa waxa uga gudbi karo laba qodob baa ugu muhiimsan. Inaad noqotid, haddii waalidkaa kuu nool yahay, inaad horti baari u ahaatid waa qodobka ugu muhiimsan. Qodobka labaad oo macnaa qodobka ku xiga, macnaa kaa ka horeeyana, waxa weeye inaad horti Ilaahay subxaana wa tacaala ku uumay qof daacad ah oo salaadihiisa tukanaya oo Ilaahay ku xiran oo ducaysanaya inaad tahay. Taa markaa ka timaadina, waalidka hadduu kuu nool yahay inaad asaga talada koowaad la yeelatid. Go-aan kastoo aad qaadanaysa noloshaada inuu waalidku uu yahay unuga ugu horeeya go-aankaaga aad u sheegaysa. Aniga hadda ka hor, anigoo jaamacadda ka iskoolka dhameeyey oo jaamacadda dhiganaya oo runtii duruufaha hadda laga sheekay kuwa ka adag waalidkay igu soo koriyey, ayaa waxaa dhacday aan jaamacad aaday. Anigu deegaanka muxuu ahay maclimaddu, anigu isku deegaan Maqardha meel yaalan ku barbaaray, ku dhashay, waalidkay igu koriyey, secondary ku dhameeyey. Waxaan u haajiray markaa oo waxbarasho u doontay jaamacad Camuud la yidhaahdo, Boorama ku taala. Anigoo jaamacadda sanadkii labaad ku jira baa duufaantan mid la mid ah dhacday oo dhalinyartii markaa aan isku jiilka ahayn ay tahriib bilaabeen inay muxuu ahaye gooshaan, badaha ka gooshaan. Markaa Libiya la mari jiray, Suudaan. Waxaa dhacday dhalinyar aanu ku wada jirnay jaamacadda wada dhiganaynay oo aan isku ahayn college, markaa isku qol aanu ahayn, wada joognay. Afar dhalinyaraa baanu ahayn. Saddex ka mid ah ayaa habeen waxay go'aansadeen inay muxuu ahaaye baxaan, inay baxaan oo tahriibaan. Anigana waa la tashkiiliyey. Markaan waxaan ahaa dadka aadka muxuu ahay waxbarashada u dadaalo, juhdiga badan geliya. Markii ay taladii iisoo jeediyeen, waa garan ka dhac taladii ay iisoo jeediyeen. Marka intaana la qaadan baan waxaan ku yidhi go-aan baan soo qaadanaya, dib baan isugu noqonaya, isuga berioo kalaa la baxaya, wixii kaloo dhan waa dhammaystiray. Dib baan u baxay, masaajidkaan tegey, laba ragcadood baan tukaday, waa istiqaaraystay. Waxaan sameeyey hooyo oo markaa duruufaha igu soo korisay aan ogahay baan dib ugu noqday oo la xiriiray. Waxaan ku yidhi: "Hooyo, culayskaasaa ay haysta, arrimahaasaa jidha, taladaasaana qaatay, adigana inaan muxuu ahaaye ii barakaysto oo aad igu dirto ducada baan rabaa." Talada hooyo, hadda hooyo waa garanaysaa wiilkeeda ma dhehayso badgoosh oo tahriib. Ayadaa gacantay qabatay: "Maandhow, waa kuu ducaynaya, adduun iyo aakhiraba waa liibaanaysaa, ma qaadan kadhi go-aanka, arrintaasaan ka hadlay."
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.